Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Juun 18, 2020, wararka diblomaasiyadeed ku hayna dunida waxaa ka mid ah: maxay noqon kartaa wareegga labaad ee doorashada u dhaxaysa Kenya iyo Jabuuti? Hindiya iyo Shiinaha, dagaalka dhagxaanta iyo dharbaaxada la isku adeegsaday. John Bolton oo sheegay Trump waxa uu caawinaad weydiistay madaxweynaha Shiinaha. Halkaad nagala socotaan waa Bilkhayr TV. Aan warkeena ku bilowna xagga iyo Afrikee. Dowladda Kenya ayaa ku guuleysatay inay hanato kursigan aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, kaasoo ay kula tartamaysay dalka Jabuuti, kadib markii ay heli weyday codka ay u baahnayd. Kenya ayaa waxa ay heshay 113 cod, halka Jabuutina ay ka heshay 78 cod. Sidaasi daraaddeedna Kenya ayaa 15 cod ayay kaga guuleysatay kursiga, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in mar kale lagu celin doono doorashadaasi, taasoo ah inaanay cidina aanay helin 128 cod oo ah aqlabiyadda saxda ee labada meelood laga rabo, saddex meelood oo laba meelood laga rabo. Natiijada waxa ay ka dhigan tahay in Khamiistii maanta mar kale ay labada ay tartami doonaan, waxaana howl adag ay u taallaa diblomaasiyiinta labada dal sidii ay u dhexgeli lahaayeen ama u ololeyn lahaayeen dalalka caalamka. Haddii Jabuuti iyo Kenya uu midkood heli waayo tirada aqlabiyadda ee ay u baahan yihiin, waxa ay aadayaan wareegga saddexaad. Haddii ay isku mari waayaanna, waxaa dhici karta in tartanka loo furo dalal kale oo Afrikaana. Qaabka kale ee xalka loogu heli karin ayaa ah in labada ay dal ay heshiiyaan qaybsiga muddaxileedka kursigan oo dalkiiba uu sanadkii uu ku fadhiyo. Labada dalba kii guuleysta ayaa ka mid noqonaya 10-ka xubneed ee Golaha Ammaanka ee aan joogtada ahayn ee la shaqeeya shanta dal ee haysta awoodda qayaxan amaba veto-da loo yaqaano, si go'aan ay uga gaaraan arrimaha ku aadan ammaanka caalamka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in dadaalka uu ugu jiro dalkiisu kursigan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yahay mid ay u soo galeen olole adag. Tani waxay ahayd olole aada u adag, waxaanan soo shaqaynayay oo aan diyaarsanayay waxyaabaha aan mudnaanta siinayay ee danaha idiin ah ee aad ka walaacsantiin ee aragtiyaha aad ka qabtaan dunida. Dhib ka badan 27-kii bishan Juun waxa aanu dabaal degi doonaa 3 sano oo xornimo ah. Waa 43 sano oo Jabuuti ku caanbaxday nabad iyo dulqaad. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya ee Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay tartanka dalkiisu ugu jiro kursigan, islamarkaasna waxa uu fariin u diray xubnaha ka qaybgalaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaanuu sheegay in Kenya loo codeeyo oo ay ka dhigan tahay in nabadda iyo midnimada adduunka loo codeeya. Waxaan idiin sheegayaa in Kenya oo loo codeeya ay tahay mid xitaa horseedi doonta in la tixgeliyo dalalka yaryar. Muhiimadda uu leeyahay kursigan aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ay ku tartamayaan labada wadan, waa sidaynu hore usoo sheegnay, dalkaasi Kenya iyo dalkaasi Jabuuti. Kursigan ayaa markii hore waxaa loo qondiyey ilaa lix dal, balse sanadkii 1965-kii ayaa laga dhigay ilaa iyo 10-ka kursi ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Kursigan aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ah mid saameyn weyn leh, maadaama dalka ku guuleysta kursigan uu qeyb ka geli doono doodaha ku saabsan amniga dunida amaba caalamka. Dalalka ku guuleystay kursigan waxaa muddo 2 sano oo ka mid ahaan doona 10-ka dal ee ka tirsan kursigan aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iminkana xagga iyo Eshiya, waxaynu filaynaa hadda in ay muuqato in xaaladda ay kasii xumaatay, waa sida uu sheegay Vipin Nagraj oo ka faallooda arrimaha amniga, kadib dagaalkii baanaa ee Isniintii xadka ku dhex maray ciidamadaasi dalka Hindiya iyo Shiinaha.
Rabshadaha ama dagaalkan ka aloosmay muranka dhanka xadka ee ugu muddada badnaa dunida, kaas oo socday ku dhowaad nus qarni, ayaa horseeday in la dilo 20 ka mida ciidamadaasi dalkaasi Hindiya. Hindiya ayaa waxa ay sheegtay in labada dhinacba uu khasaare ba'ani soo gaaray. Mar haddii ay sii socoto dhibaatada, waxa horseeday in xaaladaha ay ku cakirnaato labada dhinac. Hadda waxa sare u kacaya cadaadis ka imanaya shacabka. Waxaa sidaasi yidhi Dr. Narang oo ka faallooda arrimaha amniga, ahna brofesor wax ka dhiga machadka Massachusetts ee dalka Mareykanka. Tan iyo imika, baaxadda iyo cadaadiska ballaaran ee ku saabsan muranka xadka u dhexeeya labada wadan. Marka loo eego labadan dal ee haysta nukliyeerka, waxaa ka dhexeeya taariikh qoto dheer oo ah khilaafka dhanka xadka ah, kaasoo in muddo ahba soo jiitamayay. Marka howlgallada ay ka sameynayaan ciidamada Shiinaha iyo Hindiya ayaa horseeday isku dhac joogta ah, balse la iskuma adeegsado wax rasaasa in muddo ku siman 40 sano, waa sida uu bayaanku sheegay. Waxaynu odhan karnaa waa sababta ay u soo ifbaxeen dagaaladan cusub kadib bilooyinkii oo ay xiisadu ka taagnayd, haatanna waxa ay noqotay mid lama filaan ah. Taniyo waa xiisada lama filaanka ee kheyrul caadiga ah, waxaa sidaas yidhi Shashank Joshi oo ah tafatiraha jasiiradda The Economist. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: ma jiraan wax rasaas oo laysku adeegsaday muddo 45 sano ah. Kadib waxaa la dilay 20 askari xilli galab ah, waxaana dagaalka la isu adeegsaday dhagaxaan, budad iyo dhirbaaxo. Haddaba dagaalka u dhexeeya ciidamada Hindiya iyo kuwa Shiinaha ayaa imanaya xilli xiisad hor leh ay ka dhexayso labada wadan, kaasoo socday toddobaadyadii u dambeeyey, balse wax rasaasa la iskuma adeegsan. Wararka waxay sheegayaan in horaantii bishii May ciidamada Shiinaha ay fariisimo ka samaysteen gudaha dhulka buuraleyda Galwan oo ay Hindiya sheegatay inay dhulkaasi iyadu leedahay. Ninka lagu magacaabo Ajay Shukla oo ka faallooda arrimaha gaanshaandhigga una dhashay Hindiya ayaa ku andacoonaya in bishii lasoo dhaafay uu qabsaday 60 kilomitir oo dhulka ay leedahay Hindiya, halka Hindiya waxa ay sheegtay in Shiinaha uu horay ula wareegay 38,000 oo kilomitir oo dhulkeeda. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii bilihii lasoo dhaafay ay xiisado ka dhasheen waddo cusub oo Hindiya laga dhisay oo ku taala magaalada Ladakh, iyada oo la raacayo khadka tooska ah ee kala qaybiya labada dhinac ee xuduudka. Mid ka mida qalalaasihii ugu darnaa ee ka dhacay sanadahan. Waxa uu jahawareer ka taagan yahay faahfaahin ku saabsan qaabku u dhacay dagaalkii Isniintii xadka u dhexeeyay Hindiya iyo Shiinaha. Shiinaha iyo Hindiya waxay labadooduba isku eedeeyeen in mid ka mid ah uu kusoo xadgudbay deegaanka ku yaala xadka oo ka dhaca dhulka beeraleyda ee Galwan. Hindiya waxay sheegtay in labada dal ay wadeen dadaalo militari iyo mid diblomaasiyadeed si xal looga gaaro muranka khatarta geliyey labada wadan, kaasoo ujeedadiisu labada dalba ay dan weyni ugu jirto haddii ay danto colaadaasi. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya waxa ay ka dhawaajisay in lagu heshiiyey ama laga heshiiyey in lasoo afjaro xiisadda, isla markaasina la dhaqangeliyey heshiiskii. Hindiya waxay sheegtay in labada dhinac uu khasaare ba'ani soo gaadhay dagaalkii ka dhacay xadka. Shiinaha waxay ku eedeysay in ciidamada Hindiya in ay laba jeer ay xadka si sharci darraha uga soo gudbeen amaba uga soo tallaabeen, islamarkaana ay saraakiisha Shiinaha ku soo qaadayaan weeraro daandaansi ah. Sidoo kale Antik Banda oo tafatiro sare ka ah wargeyska The Diplomatic ayaa sheegay in xiisadu u dhaxayso labada dal ay ahayd mid taagnayd tan iyo murankii xadka sanadka 2017-kii, xilligaa Shiinuhu uu awood Ku dhisay halkaasi oo uu ka horseeday 73 maalmood oo khilaaf ka dhacayay halkaa. Balse tallaabo uu ku dhaqaaqay Shiinaha haatan ayaa u muuqata mid ka duwan tallaabooyinkii uu hore u qaaday. Waxay sidaasi yiri Shashank Menon oo ah khabiir Shiinaysa, islamarkaasna hore u ahaa la taliyaha dhanka amniga. Waxay hore u aragnay, ayuu yidhi, dhacdooyin dhowra kuwaasoo horseeday in uu Shiinuhu la wareegay dhul badan oo uusan hore u qabsan. Dhulka lagu muransan yahay waa astaan muujinaysa jahawareerka, sababtoo ah waa mid ka mida amaba dhaqamadii horle lagu yaqaanay Shiinaha. Waxaa hadalkaasi sheegay Shashank Menon xilli uu wareysi siinayey wargeys madax bannaan oo la yidhaahdo The Wire. Dhaqdhaqaaqa xukuumadda Delhi ay ku xoojinayso kaabayaasha dhaqaale ee xadka waxay horseeday in ciidamadeedu ay isku dhacaan kuwa Shiinaha ku sugan ee deegaanka Ladakh. Waa halka la isku haysta ee xaaladdu waa maxay ayay ka dhalatay ama maxay noqonaysaa dhisitaanka wadada, ama waxay ku saabsan tahay go-aanka Hindiya ee aqoonsiga gaarka ah ee ay kaga mid noqotay meesha loo yaqaano Kashmir ee u dhaxaysa labada wadan, mise waa daandaasi? Ma garan karo, ayuu yidhi Master Dr Narang. Waxa uu sii raaciyey, waa xaalad jahawareera, mana dhammaanayso ama uma muuqato mid dhammaanaysa. Master Menon oo hore uu ahaan jiray safiirka Hindiya ee Shiinaha ayaa iminkana Maraykanka. Sida aynu warar ku helayno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka codsaday dhigiisa Shiinaha Xi Jinping inuu ka caawiyo dib u doorashadiisii, sida ku xusan buugga uu qoray la taliyihiisii hore ee ammaanka qaranka John Bolton. Bolton oo faahfaahin ka bixinaya buugga uu wado inuu dhowaan soo baxo ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu doonayo in Shiinaha uu dalaga beeraha ka iibsado, waa beeraleyda Maraykanka. Wariyeyaasha ayaa sheegaya in dhacdada buuggan lagu tilmaamay ay u eg tahay falkii horseeday dacwadii xilka qaadistii ee uu wajahay xilligii lagu kacsanaa madaxweyne Trump. Isla markaasina Aqalka Cad ayaa ku dadaalaya sidii uu u horjoogsan lahaa daabacadda buuggan. Sida ay qabto waaxda cadaaladda ee Maraykanka, buugga waxaa ku qoran xog xasaasiya oo aan bulshada loo soo bandhigi karin ama lala wadaagi karin, ayuu yidhi. Buuggan oo ciwaan looga dhigay "Qolka ay wax ka dhaceen" ayaa lagu wadaa inuu soo baxo 23-ka bishan aynu ku jirno. Bishii January, Aqalka Cad ayaa sheegay in buugga lagu faafinayo sir culus, taasoo ay tahay in meesha laga saaro gebi ahaanba, balse Bolton ayaa diiday arrinkaasi. Madaxweynaha Trump ayaa lagu wadaa in bisha Noofembar uu loolan adag uu kala kulmo Joe Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ku matelaya doorashada dhaci doonta, ahna madaxweynaha ku-xigeenka ee hore ee Barack Obama ee dalka Maraykanka. Halka aada warkan kala socotaan waa Bilkhayr TV.